Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaynu idinla wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey duqeymo culus oo laga fuliyey dowlad goboleedyada dalka qaarkood. Kooxda Al-Shabaab oo maanta soo saaray mid ka mid ah wararkii ugu cuslaa, haddaba yay fariin u direen? Waxaynu idinla wadaagi doonaa xogta iyo sidoo kale warka ka soo baxay kooxda Al-Shabaab. Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho oo ay weli ay ka soconayaan banaanbaxyo kala duwan oo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba shacabka banaanbaxa dhigaya maxay ka cabanayaan? Waxaynu idinla wadaagi doonaa xogta wararkaasi oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa duqeymo culus oo lala beegsaday dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeymahan ayaana waxaa laga fuliyey dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Aago kala duwan ayaa maanta iyo sidoo kale xalayba waxaa lagu duqeeyey kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale durbaba khasaare xooggan la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Yaa ku sugnaa goobaha la duqeeyey? Waxaana sidoo kale aynu idinkaga haynaa xog faahfaahsan. Duqeynta koowaad ayaa waxay ka dhacday duleedka magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo la sheegay in ay markaasi ay ku sugnaayeen dagaalyahano badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo tababare loo soo xiray. Khasaarihii ugu xoogganaa ayaana waxaa la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale duqeyntan si aada loo hadal hayo saacadihii ugu dambeeyey. Saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleetana madaxda sare ee dowladda federaalku waxay sidoo kale ay sheegeen in duqeyntani ay ahayd midii markaasi khasaarihii ugu ballaarnaa la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha waxay sidoo kale ay sheegeen in ay markaasi ay jiraan duqeymo kale oo iyana la qorsheynayo in dhowaan laga fuliyo deegaanada kale ee dalka. Waxaana sidoo kaleeta markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in duqeyntaasi ay ahayd markaasi mid loogu talagalay kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena muddo la hagayey, sidoo kalena markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarisay qorshaha. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana sidoo kale waxa ay soo diyaarisay duqeyntan laga fuliyey duleedka magaalada Bu'aale iyo sidoo kale bartilmaameedka sida gaarka markaasi loogu bartilmaameysaday. Dhinaca kalena duqeyn kale ayaa iyadana waxa ay ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa markaasi la duqeeyey agab gaar ah oo ay kooxdu markaasi ay kala imaatay dalka Yemen, waxaana sidoo kale agabkan soo diray Xuutiyiinta wadanka Yemen. Lama oga in agabkani markaasi kooxda Al-Shabaab ay soo gateen iyo sidoo kaleeta inay si gaar ah markaasi u siiyeen Xuutiyiinta wadanka Yemen. Agabkan ayaana sidoo kale waxaa laga soo dejiyey, sida la sheegay, mid ka mid ah degadaha ku yaallo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, inkastoo si rasmi aanan loo shaacinin. Waxaa la sheegay in duqeyntani ay ahayd mid markaasi si aad ah loogu talagalay, sidoo kalena afka dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi in muddo ahba ay ku daba jirtay, iyadoona ugu dambeyntii duqeyntani markaasi lagu bartilmaameysaday agabkan markaasi laga keenay wadanka Yemen, sidoo kalena loogu talagalay kooxda Al-Shabaab. Agabkan ayaana sidoo kale waxaa si gaara markaasi loogu xusay in Xuutiyiinta wadanka Yemen dhinacooda uu markaasi uu ka yimid, waxaana sidoo kaleeta markaasi qaarkood looga shakiyey inay yihiin waxyaabo si gaara markaasi loogu farsameeyo qaraxyada iyo agab kale oo ay markaasi ay ku jiraan diyaarad daroon ah, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyey kooxdu markaasi ay dooneysay inay dib u qalabayso si ay markaasi weeraro ay ugu fuliso. Hase yeeshee inta aysan taasi dhicin ayaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxa ay markaasi ay ka wareeshay xogta in markaasi la diyaariyey agabkan loogu talagalay kooxda Al-Shabaab in ay markaasi ku doonayaan in ay weeraro ay markaasi ay ku geystaan. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in bartilmaameedkan sida loogu talagalay uu markaasi u dhacay, sidoo kalena uu ahaa mid markaasi guul kusoo dhammaaday, iyadoona sidoo kale qorshahani ay muddaba ay markaasi ay diyaarinaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waa guul kale uu soo hooyatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marka loo eego duqeymahan lala bartilmaameysaday kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale khasaarahan uu markaasi uu yahay mid si aad ah u gaaray kooxdu. Sidoo kaleetana markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in xog dhammaystiran saraakiisha iyo sidoo kale magacyadana ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Ajaanib ayaana sidoo kale qayb ka ahaa kuwa markaasi duqeyntana lagu dilay, sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay. Weli tirakoobkii waa uu soconayaa.
Qiimeyntuna waxay sidoo kale dowladda federaalku ay ku sheegtay in ay markaasi ay si dhow ay ula wadaagi doonto warbaahinta waxyaabaha markaasi ka soo kordha, sida ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho waxaa maanta mar kale ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Banaanbaxan ayaana sidoo kale waxa uu yahay mid markaasi lagu diidan yahay dhulboobka ka soconaya degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale la sheegay in shacabku ay si aada markaasi caro iyo qayladhaanba ay ugu muujinayaan dhulboobka ka soconaya degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Shacabka Dayniile ayaana si aad waxay markaasi ugu soo horjeesteen dhul markaasi laga kiciyey dad ay sheegeen inay halkaasi muddo badan ay ku noolaayeen. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxaa ka dhalatay caro xoogan, iyadoo dhinaca kalena markaasi askar ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay difaacayaan shacabka ku nool degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Lama oga sida uu markaasi uu xaalku noqon doono iyo qaabka markaasi aana loogu hoggaansami doono amarkan, iyadoona sidoo kaleeto markaasi dadku ay yihiin sida ay sheegeen in ay doonayaan inay sii deganaadaan dhulkan, hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya tallaabadanna waa ay markaasi diidan tahay. Dhinaca kalena, kooxda Al-Shabaab ayaa amar soo saaray, iyagana waxay sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tilmaameen kuwo boobaya hantidii dadka. Waxay ganacsatadii ugu digeen in hantida shacabka markaasi la boobaa. Waxay sheegeen haddii markaasi la joojin waayo inay qaadi doonaan tallaabo ay markaasi ku ciqaabayaan, waa siday hadalka u dhigeen, dadka markaasi boobaya hantida shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir.
Ku soco owrow ku soo socee sidaas